Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee lamaanaha. Maanta maxaa idin sidaa? Waxaa idin sidaa barnaamij yar oo keliisa oo aan jecelahay inaan idila wadaago. Boqoradayda ifka aan ugu jecelahay maanta waa iga yara maqantahay maqribkan maqrinimadan. Waxay aaday qaraabo salaan habaryarteed, waayo raximka iyo qaraabada in la xiriiriyo waa muhiim, waayo diinteena macaan ayaa ina farayso inaan xiriirino. Saas daraaddeed, maadaama ay aaday, waxaan jeclaystay inaan casho yar oo kadis ah inaan u sameeyo. Saas daraaddeed waxaan rabaa asxaabta inay ila wadaagtaan casho yar oo aan rabo inaan u sameeyo, waayo ninka ragga waxaa loo baahan yahay xaaskiisa inuu kasbado oo qalbigeeda u xado. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan idila wadaago cashadan aan ugu talagalay oo aan jarjartay. Waa basashii, waa yaanyadii, waa maraq digaagii iyo yaanyo shishiidkii. Marka waxaan rabaa inaad la daawataan ee aad fiirisaan sidaan u karinayo iyo sida aan rabo qalbigeeda sida uu naqanayo inaan tuso. Marka waxaan rabaa inaad ila aragtaan. Saas darteed waxaan rabaa inaad ila aragtaan, maasha Allah. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa boqoradayda inay ku noqoto arrin kedis ah, maasha Allah. Bal ila eega oo ila kariya asxaabta, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, aad baan idin jecelahay. Mar walbana waxaan jecelahay inaan qoys walba oo dhisnaado farxadda ku dhisnaado. Ninka ragga marka waxaa loo baahan yahay qaabkee ku hanan karaa qalbiga xaaskiisa oo jeceyl xad dhaaf ugu keensan karaa. Hadda sidaas darteed waxaan go'aan ku gaaray inaan idinla wadaago, maadaama iga maqanta. Waxaa laga yaabaa inaan waxay ahayd markay imaado waqtiga yaraado. Saas daraadeed maadaama habeen tahay, waxaan rabaa farxaddeeda inaa ila qaybsataan, aad aragtaan sida ay igu farxi doonto insha Allah. Saas daraadeed waxaan rabaa waqtiga ee inta casho kariso ee iga sii mashquuli lahayd in waqtigaas aan si wada jir u wada qaadano, waayo waxay tahay qoyska waxaa loo baahan mar walbo inay cusboonaysiiyaan jeceylkooda si farxad ay ugu waaraan inta cimrigooda ka hartay. Saas daraadeed waxaan rabaa inaan idila wadaago. Marka ila daawada sidaan u sameynayo. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga aad baan idin jecel lahay. Marka ninka ragga waxaa looga baahan yahay mar walba xaaskiisa siduu ku kasban lahaa inuu ku dadaalo. Marka maasha Allah, asxaabta soo dhawaada. Saas daraaddeed waxaan jecelahay inaan idila wadaago. Bal fiiriya sidaan wax u sameynayo. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan waxaan jecelahay inaan idila wadaago farxadda. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Maasha Allah, waad aragtaan sida wax u sameynayo. Waxaa laga yaabaa inaan wax qaldo. Marka sidaas daraaddeed waxaan jecelahay inaa ila hagaajisaan inta dhiman. Marka maasha Allah, aad baan idin jecelnahay. Marka ninka ragga waxaa looga baahan yahay sida ku kasban lahaa xaaskiisa oo ugu beeri lahaa jecel, waayo waxay tahay subaxii soo toostaa, quraacay ku karisaa, carruurtay hagaajisaa, kadib qada karinay gashaa, gurigay ku hagaajisaa, guriga ku nadiifisaa. Marka waxay tahay isku day inaad adigana garab istaagto oo aad inta aad awooddo aad la qaybsato. Saas daraaddeed waxaan go'aansada caawa cashadan romantiga ah inaan gacanteeda ku kariyo, weliba gacanteeda ku siiyo, idinkan aad markhaati ka naqataan. Ninka ragga waxaa loo baahayaa mar walbo waa ninka xaaskiisa iyo carruurtiisa garab istaaga ee farxadda la qaybsada. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay caawa inaan cashakadiisa u sameeyo. Bal markay imaado iyo cashada markaan kariyo waad arki doontaan insha Allah. Hadda wixii dhiman insha Allah waa qadar daqiiqada ah, kulley way karaysaa. Waxaana jecelahay inaan idila wadaagno mar walba meel walba joogtiin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaad horna joogta, like iyo share si asxaabta iyo lamaanaha Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Marka isku soo naqad wacan, maasha Allah. Asxaabta, isku soo naqad wanaagsan. Kolley yaanyada way noo hagaagsan tahay. Aniga cunto kale ma aan raadin, waxaan isku dayay alaabta qudaarta xaafadda taalna isku dardaro oo fikir iga dhashay inaan casheer oo qurux badan aan kasoo sameeyo. Saas daraadeed waxaan rabaa inaad ila ogaataan, waayo farxaddu qofka ninka ragga asagaa laga baahan yahay, looga baahan yahay inuu ka keensado xaaskiisa. Marka maasha Allah, wax walbana wax la samaysto, waayo marka aad la sheekeysanaysaba wanaagga iyo jaceylka adiga ka keensaday. Mar walbana jaceylka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo si uusan u dhammaanin, waayo geedka baxayaba haddaan biyo lagu shubin ma baxo, wuu dhintaa.
Jacaylku wuxuu u baahan yahay gacan ku heen iyo hagaajin. Saas daraaddeed, asxaabta, waxaan rabaa inaad igula soo dhawaataan sida aan u jecelahay oo aan rabaa inaan idin dareensiiyo oo ragga qaar uga faa'iideeyo siday ku kasban karaan boqoradooda jaceylkooda. Maasha Allah, marka waxaan isku dayi doonaa caawa casho qurux badan oo kadis ah inaan u sameeyo. Marka asxaabta, maasha Allah, meel walba joogto waxaan leeyahay isku daya barnaamijka inaad sii share garaysaan, hadhow asxaabtiina jeceshiin aad la wadaagtaan. Waayo lamaan walba Soomaalida waxaan jecelahay inay farxad ku noolaadaan, waayo jaceylku wuxuu u baahan yahay mar walba kobcin iyo korin. Taana waxaa lagu gaari karaa kalsooni iyo niyad saafi qofku inuu ku gaaro. Maasha Allah, waxaan rabaa asxaabta hadda inaan ukunta ku darsado. Marka maasha Allah, asxaabta, maasha Allah, meel walba joogtiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Nolosha waxay u baahan tahay in la isku kalsoonaado, waayo jacaylka ninka ragga asagaa samaysan kara xaaskiisa. Waayo waxay tahay imise sano ayay cunto ku karisaa, imise maalmood, imise bilood. Marka maasha Allah, intaasuna waxay tahay ninka ragga asagana waxaa loo baahan yahay markiisa inuu isku dayo inuu xaaskiisa la siiyo oo farxad iyo nolol, maasha Allah, oo kula noolaado. Marka meel walba joogta waxaan leeyahay soo dhawaada. Hadda waxaan ku darsaday ukuntii, waad aragteen, waxaan ku daray maraq digaaggii, waxaan ku daray yaanyo shishiidkii. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaan daboolo. Waxaa laga yaabaa saacadaha inay soo dhowda, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaysan imaan ilaa aan ka diyaariyo. Marka maasha Allah, asxaabta meel walba joogta waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka maasha Allah, ninka ragga waxaa looga baahan yahay siduu ku kasban kara xaaskiisa waxay tahay in uu mar walba la garab taagnaado farxad, hadday xanuunsan tahay iyo hadday caafimaad qabto. Waayo waxay u baahan tahay keliya garabkaaga. Waayo waxay tahay shalay markii ku guursanaysay waxay kaa dooratay rag oo dhan, adigana waxaa loo baahan yahay kalsoonida ay kugu dooratay inaad ka soo baxdo oo aad farxad kula noolaato oo aad ka taliso wanaageeda. Mar walbana waxay kaaga baahan tahay in ay kaa dugaashato dadka kaleeto. Saas daraadeed waxaan jeclaysta caawa lamaanaha Soomaaliyeed meel walba dunida caadada ka joogaan in ay ila wadaagaan farxadda aan jecelahay xaaskayga inaan keensado. Hadhowtin insha Allah markay imaado waad arki doontaan farxadda iyo dheeha iyo quruxda ka muuqan doonto wejigeeda insha Allah. Haddana waxaan rajeynaa in mar dhow aan kasoo dhigi doono cashada, aan isku dayi doono in aan gacanteeda ku siiyo insha Allah. Haddana waxaan rajeynaa aan isku soo laaban doono qadar daqiiqadaa kadib. Asxaabta qaaliga ah, cashada waan ka tuuray, waayo waxay tahay casho ka fudud tan waan ku fikir waan waayey. Waxaan islahaa marka si aysan hore ugu imaanin, si dhaqsashaa ugu imaan u gabagabay. Marka maasha Allah, cashadii waan kariyey, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego inta waxaa igu jiro rootiga aan rabay inaan macnaha kadis uga dhigo, waayo cunto kale suurtagal iyo way ii naqan weyda inaan kariyo, hadday bariis tahay, hadday baasto tahay iyo hadday ceesh tahay iyo hadday wax kale tahayba, waqtigiisa saas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan rootigan kadis usoo galo inta aan TV iska sii daawan lahaa, in macnaha ayada waqtiga hadhow iga lumi lahaa, beerdaroobi lahaa, in ayada la qaato. Saas daraaddeed waxaan kusoo diyaarsatay rooti. Marka waxaa xiga, si aysan markay usoo gashay jikada aysan u dareemin in meesha wax lagu kariyay. Saas daraaddeed waxaan rabaa in alaabtan meesha ka dhameeyo si macnaha wasaqda aan uga qaado. Saasay tahay haddana maba jecla saaxiibtay jikada oo nadiif ahayn. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan waxyaabaha wasaqda ah aan meesha ka leexiyo. Marka maasha Allah, marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, mar walba waxaa loo baahan yahay nadaafadda. Waa nadaafadda waa nisf min aliimaan. Marka waa iimaanku waa qayb kamid a, nadaafaddu waa qayb kamid a iimaanka. Marka saas daraaddeed way wanaagsan tahay in mar walbo aad ahaato qof nadiifsan oo hagaagsan. Saas daraaddeed asxaabta, waxaan rabaa inaan diyaariyo nadaafadda, maasha Allah, si ay saaxiibtay ugu faraxda hadhowto marka imaado. Marka asxaabta, waxaan sugaynaa dhimaanshiyaheeda iyo arrinta kadiska ahayd oo aan rabo cashar romantic oo aad u macaan badan. Saas daraaddeed waxaan rabaa hadda inaan kusii sugo qaybta fadhiga. Marka maasha Allah, asxaabta, nala socod wanaagsan. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa inaan kadis uga dhigo, waxaan rabaa inaan sii diyaarsado, waxaan rabaa inaan saxanka inta hagaagsado, haddii uu nadiif yahay, hadduu nadiif ahayna aan biyo mariyo si macnaha uu dhaqan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan sii nadiifiyo si aan ugu sii rido cashada, hadhow markay imaadana si kadis ugu geeyo. Marka nala socod wanaagsan. Maasha Allah, waxaan moodaa inuu yara dhaqan yahay, laakiin waxaan rabaa maadaama nadaafadda aad u fiican tahay inaan biyo mariyo.
Saaxiibtay ila ama yeelinba saxan aan dhaqnayn in meel la dhigo. Marka waa qeybaha mamnuucay ka mid tahay guriga in la dhigo. Maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan diyaariyo oo aan guro. Aad bay u kulushahay cashada. Marka waxaan rajeynaa, waan wacayaa ugu yaraan si ay ugu imaado. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaan jecelahay labaan walba Soomaaliyeed inay bashbash iyo baraaro iyo farxad ay ku waaraan. Taana waxay ku gaari karaan wadajir, kalsooni iyo in laysku kalsoonaado, laysku faraxsanaado, lays garab istaago. Ninka raggan waxaa loo baahan yahay inuu xaaskiisa ahaado mid ka keensada farxadda iyo jacaylka. Taana wuxuu ku gaari karaa inay xaaskiisa ay sii jeclaato, kalsooni badanna ay u muujiso. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaan sii daboolo, laakiin waxaan rabaa inaan yara mariyo biyo. Marka insha Allah waxaan rabaa markay imaado in aysan u dareemin alaabta aan wado. Saas daraaddeed waxaan jecelahay inaan kadiska diyaariyo. Maasha Allah, maasha Allah, cashada aan ugu talagalay waa taasna. Waxaan rabaa markay imaado farxadda iyo dheeha aad ka arki doontaan wejigeeda inaad ila qaybsan doontaan insha Allah. Rag Soomaaliyeed meel walba joogtaan, waxaa idin leeyahay, sidee ku xadi kartaa qalbiga xaaskaaga? Waxaad ku xadi kartaa inaad sidaan oo kale aad samayso ama barnaamijyo kaleeto. Muhim maahan kan kaliya, wax walbo ay ku farxi karto xaaskaaga, ha ahaato sidaan oo kale, ha ahaato inaad magaalada geyso, ha ahaato waxay ku farxdo u keento. Marka waxaa loo baahay mar walbo inaad ka kasbato qalbiga, waayo qalbiga wuxuu mar walbo ku nool yahay ama uu wadaa waa jirkao dhan. Haddaad qalbiga kasbato, jirkao dhan adiga iskale. Haddii aad qalbiga kasba weydan, waxba ma lihid. Marka waxaan rajeynaya inaad arki doontaan. Aad baad mahadsantihiin, isku soo noqoto wacan insha Allah. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waan diyaariyay cashadii. Waxaan rajeynaya insha Allah oo xilliga ka imaanayso inaan kusii sugo fadhiga oo maasha Allah oo aan isku dayo waqtiga qaaliga ah inaan idinla qaybsado. Saas daraadeed aan sii daawayo barnaamijkeygii xiisaha badnaa ee live-ka maanta aan galnay. Marka waxaan rabaa inaan sii fadhiisto inta ay ka imaanayso, aan waqti inta kusii qaato. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay soo dhawaada, marka meel walba aad joogtiin. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxay tahay qoys walba waxaa loo baahan yahay inay ahaadaan dad isgarab taagan ee farxaddooda qaybsada. Marka waxaan idin leeyahay maasha Allah, soo dhawaada. Nin walba oo qoysna waxaan leeyahay, si aad u noqoto nin kasbada qalbiga xaaskiisa, noqo mid meelaha ay u baahan tahay in laga caawiyo inaad ka caawiso, hadday tahay guriga, hadday tahay banaanka. Intaas waxaa ku gaari kartaa waxay tahay inaad ahaato mid mar walbo garab taagan. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan xaaskayga aan caawinayo. Nin walba oo ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku dayo inaad caawiso. Hadda way maqan tahay, waxaa laga yaabaa in hadda soo yara dhowdahay. Marka maasha Allah, marka waxaan rabaa arrintaas kadiska ah inay ila ogaataan. Way imaaday, maasha Allah. Waxaan leeyahay haya waay.
Fiican.
Aad sheekay, maasha Allah, soo dhowday.
Ciyaalka ama seexdeen?
Ciyaarka bur seexdeen waa soo dahday ii waran habeerka horse.
Habar way fiican tahay.
Haye.
Khayr wallah.
Carruurta see wahay?
Way u fiicnaayeen.
Maasha Allah.
Hay, ii warne.
Wallahi alxamdulilah.
Maxaa cusub?
Wallahi maasha Allah, waa TV-gaas kasii daawanayay.
Videogeena daawanaysid.
Hadda yaan kaloo daawada, wax kaloo daawada intaa iga maqan tahay waan ku xiisaa. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan inta kaa weheshada maadaama iga fog tahay.
Haye.
Marka maasha Allah, waxaan jeclaystay in barnaamijyadeena aan dib isaga ceshto si aan wejigaa quruxda badan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ha, aad iyo aad.
Waayo waxaan
Marka lagu soo weynay beel quruxu noqonaya.
Ah, maasha Allah. Marka sababtii u kaliftay inaan daawanayo waxay ahayd maadaama wejigaaga uu iga maqnaa, xiisaha aan ku qabo dartiisaan dib Waa soo daa, laakiin dhib ma laha.
Waa soo daah maahana. Cashaan ku hubsinaa, raalli ahaawno.
May, dhib ma laha macanteeda, dhib ma laha. Xasho waxa waaye, waayo daqiiqadaha ay la fadhisaa iga muhiimsan cashada.
Waa soo daa walahi, habarar sheeko wax badanaa iskugu keen dambeysay, ma ogtahay? Sheekaan qabsanay.
Aad iyo aad.
Waa wada sheekaysanay.
Maasha Allah. Sax.
Markaas saasaan kusoo daahay maahan, soo daa wala misdhiin waqtigu ii go-anaa, waa xisaabinaysaa.
Ah, maasha Allah, soo dhawow. Marka waxaan rabaa wax yar inaa isugto. Waxaan rabaa inaan kusoo May, wax yar.
Maxaa caawa? Wallahi aad qoslaysid, wax yar ma haysid.
May, maasha Allah, wax yar ii dul qaada macanteeda.
Haye, waa mahadsanid. Video khatar u ahaa laakiin ya.
Inaba caadi ma arag soo maha?
Haa, khatar u ahaa video.
Maasha Allah.
Wallahi maanta laakiin waa i daarisiyaa, Maxamed.
Haa, in lagu orodsiiyo waa xataa weli waxaa ku dhimanay.
Saa ii orodsiisay maanta, mar dambe maanaa ku raacaayahe.
Ama haddaan kaa yeelo soo mahanba.
May, ma ku raacay, maanta orod ay igu dishay.
May, kaama yeelayi.
Ubaxan xataa waa keenay, ma ogta? Waa soo goy haddaa waa keenay.
Halkee?
Ubaxan maxaa u bixi oo markii live ku jirnina.
Haa, waa soo Okay.
Waa keenay, haa. Waa soo qaatay ubax, waa keenay.
Sax.
Wuu yaalaa hadda, biyaa rabaa inaan ku shushubo, inuu iga qalalo ma rabi.
Haa.
Ubax qurux badan waa binki ah.
Ah, maasha Allah. Hadda meel fiican ma dhigatay?
Haa, biyaan ku shubaa, ma inuu iga qalalo ma rabi.
Hay, meeshaada fadhiya.
Jikada maxaa ka dhexaysaa caawa ku yimaada?
May, hay imaan, waxaan rabaa inaan soo baxay oo
Hay, soo dhaqso. Walaa video maasha Allah u ahaa.
Ah.
Caawa video maduubeena?
Video ah?
Haa.
Waraan YouTube dhan aa banacay baa video sheega isna iska dhaafaa rabaa.
Maxaa abo?
Waa ka daalano.
Bismillah, maxaa ugu daashay? Asxaabta waa kuu xiisayaane.
Isna waa nacay baad ma aqaan.
Jikada caawa waxaa ka haysta wax yar maahe, maxaa jira?
May, waxaa saas usii buuran maane, bal wax yar
Waxaa shanqar shanqara maqlooyaabe wax.
Haa, wax yar waxaan rabay oona ay qabto, marka biyo cabaayno.
Anima biyo iisoo wadaa?
May, ana isdaantida cabaaya.
Yes, maasha Allah, caawa cashaa diyaarisay.
Afriya.
Mar inaan furo.
May.
Kidis maa laga indhaha maa xiraa kow maxaa?
Ma niyadda la xirin, xirin.
Ma furaayo, balan waaye.
Hay.
Wala caawa, thank you abo, wallahi bilaahi mahadsanid.
Hay.
Mahadsanid.
Adaa mudan.
Mahadsanid macaankeygii.
Maasha Allah, waxaan kaa duubaya camero weliba xaggay saaran tahay.
Laa, waa ikaatay maxaa ikaatay, waa maxay sheegi weysay?
Marka Maasha Allah, waxaan rabay Farxadda wejigaaga ka arkaya kama arki lahayn soo maahan xilligaas.
Camera ay duubaysa. Waa faraxsanahay.
Marka saas daraadeed waxaan go'aansaday Waqtiga ay naqan lahayd in aad jikada iga mashquushaan, jeclaystay inaan kula qaybsado oo farxaddaas wejigaaga ka arkayan.
Walaa caawa soo faraxsanahay. Hay.
Maasha Allah.
Camera ba caawa iga qarsatay, meesha kor saaratay.
Ah, meesha kula saar. Marka maasha Allah, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay In xaasaskooda qaybstaan, waayo waxay tahay farxadda wejigeeda aan ka arkaayo kama arkeen.
Thank you. Caawa farxadeyda maxaa Aad aan u
Marka saas daraadeed waxaan jeclaystay in maanta aan cashada yar
Asxaabe, waa idin salaamay. Saaxiibkii waa kana, asagana wuxuu igu bilaabay sida qarsoonida.
Ah.
Kaamarada uu igu bilaabay.
Marka maasha Allah, waxaan
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa kana cashada laga diyaariyay. Al cashada jecla xataa dooqayga waa ogtahay. Inaa ukunta iyo kan jeclaa.
Maasha Allah. Aniga inaa dooqayga ah soo maahan. Marka saas daraadeed waxaan jeclaystay cashada inaan gacanteeda kugu siiyo.
Mahadsanid abo, shukran shukran. Saa u faraxsan walaa caawa.
Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa qalbiga xaaska ku kasban kartaa in aad mar walbo farxaddeeda aad ka taliso.
Mahadsanid.
Marka maasha Allah, waxaa laga yaabaa sida ani wax u cuno in afka kugu geliyo, cafaya.
Mahadsanid.
Hay qarin hada maxaa waaye?
Mahadsanid abo, shukran aan ku leeyahay. Abaalkaaga maxaan ku gudaa aniga bas?
Maasha Allah, waxay tahay waxay noo diyaarisaa quraacda, waxay noo diyaarisaa qadada, waxay noo hagaajisaa dharka, waxay noo nadiifisaa guriga, waxay noo diyaarisaa carruurta. Maasha Allah, gabar qurux badan iyo guri caraf badan. Markaad u timaado halka mar aad wax u samayso, toddobaad, bil iyo sanadba ma iloobayso.
Ma ilooba, bismillah.
Marka maasha Allah, farxadda aan wejigeeda ka dareemayo, maasha Allah, waa wax aan loo baahan yahay.
Farxadda
Marka ninka ragga inuu ka kasban karo xaaskiisa mar walba waxaa leeyahay, ninka ragga ah, xaaskaaga way kuu baahan tahay.
Videogeena waa daawanaysiyaa.
Waayo waxay tahay maqnaashahaaga xiisaha u qabaa wejigaaga inaa inta ka daawado soo maha.
Ala Kaamira inaad duubayso ma malaynaynin.
Ah, marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waayo waxay tahay
Ani siinaayo maxaa?
Waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah siduu ku kasban karo qalbiga xaaskiisa inuu u maro waddo walba ay ku farxayso.
Mahadsan. Biyahan soo qabsanaya.
Ma aniga ku keeno?
May, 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 iska fadhi xoogaa.
Marka ninka ragga waxaa loo baahan yahay mar walba siduu xaaskiisa ku kasban lahaa. Meel walba joogtiin, waxaan idin leenahay farxad ku ciisha. Lamaanaha Soomaali meel walba waxaan leeyahay noolaada. Wanaaggana wuxuu ku jiraa in labada qofood ay isgarab istaagaan. Farxad ku noolaada. Marka mar walba, masha Allah, waxaad ku kasban kartaa jaceylka xaaskaaga in aad mar walba xaaskaaga la garab istaagto. Waayo waxay tahay marka aad sheekeysanaysaan, ereyada aad ku dhehaysid aa loo baahan yahay mar walba inaad ka dhabayso. Waa shal waa isfahamteen.
Ee Abuufiir, waxaan ku weydiinaa inta aa wax karinaysa dhan mudoobis mise hadda le kaamirada dhib bilaw markaan imaadaa kansiga dhigis?
May, maasha Allah, asxaabta waqti badan wada qaadanay, adiga unbaa marti noo ah caawa.
Asxaabi, waa idin salaam. Waa kana caawa ani martiyaa laiga dhig, waa aragtiin, waa kana asxaabteeda qaaliga. Thank you macaankeyga, aad iyo aad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay Soo dhawow.
Waa dhaw cashadan macaanka caawa la diyaariya, maasha Allah.
Maasha Allah, asxaabta kusoo dhawaad, ma dhegeysanaya.
Asxaabi, kaali la cunaya cashada idin siiye, ma aragtiin oo cashada kaalay la cunaa. Wax badan maa la dhahaa mise hadda la bilaabo kaamirada?
Maasha Allah, asxaabta wax badan aan sheekaysanay. Haddana waxaan rabnaa, maadaama muhiimadeeda eed in boqortayda, boqoradayda aan la qaybsado farxadda ee wejigeedana ay ka arkaan.
Ha wala caawa soo faraxsan ma malaysa kartid.
Marka waxaan idin leenahay meel walba joogtay, laba walba Soomaaliyeed, farxad iyo nabad ku noolaada.
Shukran kuleeyahay.
Inta isku caraysan Ilaahay qalbiyadooda isku soo dhaweeyo, farxadda ku noolaada.
Video ku bedelmo.
Maasha Allah.
Ugu dhamaadan.
Xayeysiinaa soo gashay kulley. Maasha Allah, asxaabta waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada meel walba joogtiin. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bye bye.